Mudanayaashan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa kulankoodan maanta ay warbaahinta ugu qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen dagaallo ay sheegeen inay ku dhibaatoonayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Karshaale iyo tuulooyin ku dhow oo dhammaantoodba ka tirsan Buuhoodle, inay yihiin kuwo laga soo abaabulay dhanka Somaliland. Waxaanay ku baaqeen xildhibaanadani in dagaalkaasi la joojiyo gebi ahaanba oo si wadajir ah loogaga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida dadka ku dhaqan deegaanadaasi uu dagaalku ka socdo iyo guud ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo loo soo gaabiyo SSC. Xildhibaan Ibraahim Maxamed Deeq ayaa isagu warbaahinta waxa uu akhriyay bayaan ay xildhibaanadani ka soo saareen dagaalada kasii soconaya Karshaale.
Dagaaladii bishan February 20-keedii iyo shalayba ay ciidamada maamulka la baxay Somaliland ku qaadeen shacabka kala goynta Soomaaliya diidan ee ku dhaqan deegaano xoola daaqeen ah oo kala ah Hagoogane, Meegaagle iyo meelo kale, waxaa ku dhintay dad aan yarayn, waxaana ku dhaawacmay dad badan oo aan waxba galabsan. Waxaana sidoo kale ku barakacay qoysas fara badan oo duruufaha abaaraha iyo nolosha qallafsan ee xilligan lagu jiro la loolabayay. Siyaasaddii ugu weyneyd ee uu maamulka la baxay Somaliland dagaalkan ka lahaa oo ahayd inay xoog ku qabsadaan magaalada weyn ee Buuhoodle iyo inay deegaano dhuldaaqeen ah kula wareegaan, ma noqon kuwo lagu guulaystay, waxaana fashiliyey wax iska caabintii ay dadka shacabka ah ee lagu soo duulay iskaga difaaceen. Midda kale, hay-adaha UN-ka iyo waddamo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Maraykanka iyo EU oo deeqa mucaawimo ah siiya maamulka la baxay Somaliland, waxaan u sheegaynaa in deeqahaas uu maamulka Somaliland u adeegsado hirgelinta siyaasadda uu gooni isitaagga Somaliland ugu halgamayo iyo tayeynta awoodda ciidamadooda duulaanka ku haya shacabka midnimada Soomaaliya aaminsan ee ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaa awgeed waxaan ku baaqaynaa in UN-ka iyo waddamadaas aan kor kusoo sheegnay ay ka fiirsadaan deeqahaas uu maamulka Hargeysa u isticmaalo siyaasadaha aan laysku raacsanayn iyo dagaalka uu dad rayid ah oo midnimada Soomaaliya ku dheggan ku hayo.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha dega gobolada Puntland ayaa iyaguna waxay ka hadleen isla maanta dagaaladaasi weli kasii soconaya Karshaale, iyagoo baaq nabadeedna u soo jeediyey dhinacyada dagaalku uu ka dhexeeyo.
Soomaali dhulku waa ka dhexeeyaa oo ma qaybsan, laakiin qolaba degaan bay ku badan tahay. Arrinta Kalshaale waxaan annagu kaga talinaynaa nabad iyo wanaag baan kaga talinayna. Nabaddeeda iyo wanaaggeeduna waa saddex shuruudood in la maro. Shuruudda koowaad, Kalshaale wixii ka dhacay ama xaqa ku dhinteen ama dulmaha ka dhinteen, inkastoon u tacsiyadeynayno, mas-uuliyaddeeda waa inay qaadataa maamulka Somaliland oo weliba Siilaanyo qaataa.
Deegaanka Karshaale iyo tuulooyin u dhow ayaa baryahan waxaa ka soconayay dagaal aad u xooggan oo ay dad badani ku le'deen, dagaalkaasoo sida lasoo warinayo u dhexeeya ciidamada Jamhuuriyadda isku magacaawday Somaliland iyo jabhad lagu magacaabo SSC oo iyadu sida la sheego u muuqata mid midnimo doon ah. Cabdinuur Muudey, Alcadaala, Universal TV, Muqdisho.